Ee daafurkii labaad ee ururka, insha Allahu aad baan idiin salaamayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana mahadda horraanteeda iska leh Allah subxaanahu wa tacaala ina kulansiiyey, isugu keenkeenay halkan inaynu maanta xafladdii labaad ku daafurro urur siyaasadeedka Iftiin. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu noqdo iftiinkii xaqa, iftiinkii cadaaladda, iftiinkii lagaga bixi lahaa dulmiga iyo madowga lagaga bixi lahaa, iftiinkii ummaddan u xaqsoori lahaa, insha Allahu tacaala, iftiinkii barwaaqada iyo baraaraha iyo bashbashka aynu ku gaari lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasaynu weydiisanaynaa. Waa aayad Qur'aana: wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuh wamaa nunasiluhu ilaa biqadarin macluum. Ilaahay wuxuu yidhi shay jira adduunkan ma jiro ilaa hadduu jiro agteeduu yaallaa. Hadday kursi tahay, kursigaa maanta loo wada ordayaa Ilaahay agtiisuu yaallaa, kaa inaguna aynu ordaynaa. Arsaaqdu Ilaahay agtiisay taallaa, ubadku Ilaahay agtiisuu yaallaa, wax kasta wax kastaaba ma jiraan ilaa Ilaahay agtiisu yaallaa. Wuxuunbaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waar waxa aad doonaysaan wanaajista dalabkiinna, axsinuu dalaba risqikum baa ayuu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wanaajiya risiqa dalabka, waxaa si aa u dalbanaysaan wanaajiya. Wuxuunbaa laynooga baahan yahay inaynu mahadnaq iyo si wanaagsan u doonno wixii Ilaahay subxana wa tacala, maadaama wax walba Ilaahay inoo hayo. Ururkan waxaynu wada ogsoonnahay waa urur siyaasadeed runtii ka duwan ururada kale, waxyaabo badanna wuu kaga duwan yahay. Tiirarkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah baabiinta qabyaaladda iyo sarraynta cadaaladda, insha Allahu tacaala, ayaa ka mid ah. Ururada kale runtii waxyaabo badan baanu kaga duwannahay ururada iminka jira iyo kuwii hore, xisbiyadii horeba. Horta ugu horrayn annagu waxaanu kaga duwannahay Iftiin ahaan ururada iyo xisbiyadii hore dhowr sababood dartood. Lambar 1, inaanaan wax xil ah soo qaban, xoolo ummadeedna aanay nagu maqnayn, balse ilaalin doonno haddii Ilaahay noo fududeeyo xilka lagu guuleeyo xoolaha ummadda, insha Allahu tacaala. Laba, in cidnala barnaamuji aanay jirin oo wadata barnaamijkayga waxaa ku jiro ka mid ah sabca mucjisaad ama toddobada la yaab. Barnaamijka cid wadata oo caalamka hore u soo martay iyo kuwan imanka jooga, ama urur ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama xisbiya ha noqdaan, ma jiraan. Sidaynu wada ognahay, sidaynu uga barannay siyaasiyiinteenna ama kuwa caalamkaba, waxay xilka u raadiyaan waa saddex midkood badidoodu: waa maal, maaldoon, waa mansab, mansabdoon iyo magac. Saddexdaa arrin ayay u raadiyeen had iyo jeeraale siyaasiyiinta, ama kuweenna ha noqdaan ama kuwa caalamka ha noqdaane. Waxaan idiin sheegayaa inaan saddexdaa midna aanu nagu jirin oo aanu u aasaasnay ururkan faker, damqasho, qiiro iyo waxqabad leh, oo aanu isleenahay waxqabad iyo isbeddel aan hore loo arag ayaad keeni kartaan, insha Allah. Waxqabadka waxaa ka mid a noo qorshaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu kor u qaadayno kaabayaasha bulshada. Oo ay ka mid yihiin sida beeraha kow, wax soo saarka oon xoogga saari doono oo waddankeenu uu ka maarmi doono in dibadda wax looga soo dhaafiyo, biyaha, laydhka, tacliintoonu tayayno, caafimaadkaanu ka dhigno bilaash waxaan dhaamin ama bilaashba mustaqbalka aan gaarsiino, taakulaynta danyarta iyo agoomaha, kor u qaadista, dhiirigelinta iyo fududaynta guurka, annagoo samayn doona guur wadareed gobollada oo dhan sanad walba ka qabsoomi doona, insha Allahu tacaala. Intaa haddaan kaga gudbo halkaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa: awr dabar la'aan dhacay waxaa cuna dugaaga. Awr dabar la'aan dhacay waxaa cuna dugaaga. Qofka waxaa dabar iyo hoggaan u ah diin, caqli, garasho leh. Haddii uu ka madhan yahay labadaa arrin oo caqli iyo diin uu ka madhan yahay, waxba ma dhaamo xoolaha. Xal iyo horumarna ma gaaro.
Xal iyo horumar waxaa gaadha cuquusha, garashada, dusha iyo damaqa iyo damqashadu ku laran tahay. Sidaa darteed waxaan mar labaad ururkan u taagan yahay oo nagu kalifay inaannu aasaasno inaanu ka damqannay xaaladda dalkeennu ku jiray muddada dheer ee halka qarni ku dhow, taasoo ay jiraan caqabado badan iyo godoloolooyin aan isleenahay waad awdi kartaan caqabadaha iyo godololooyinka. Waxaa ka mid ah caqabadaha jira, waxaa ka mid ah siyaasad xumo, qabyaalad iyo isnacayb, cadaalad darro, shaqo la'aan, musuq maasuq baahsan, u turis la'aan danyarta iyo agoomaha iyo dadka jilicsan, daraagiskii oo aad u batay, daraagiskii oo aad u batay, una aragno haddaynan xal u helin in uu guri walba geli doono, horseedina doono inay ummaddani tirtiranto, meeshana ka baxdo, laguna sheekaysto sida qoomamkii hore. Waxaa beri ku noolaan jiray qoom la yidhaahdo Somaliland. Sababaha dartood waxaanu go'aansannay in aanu samayno ururkan Iftiin, barnaamijkiisuna yahay xalka caqabadahaas ina aafeeyey, kaas oo ka shaqeeya waxay danta ummadda iyo dadku ku jirto, kana hormariya dantiisa danta ummadda. Ugu dambayn, khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan beryahan dambe, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: reer degayna tus baa loo ritaa, ee rag ishayana erey baa loo ritaa. Horta ugu horrayn, wakhtigiyadan dambe ee runtii ay nagu badatay kala shakiga, isnacaybka iyo maxay haytoy waxyaabo fara badan oo runtii dadka dhegahooda aan u wanaagsanayn, waxaan leeyahay ummadda waxay xal ku gaari kartaa qofka xilka doonaya, kow, inuu horta samir yeesho, samir iyo dulqaad inuu yeesho iyo tanaasul. Haddii laga waayo qofka xilka doonayo samir, haddii laga waayo dulqaadna laga waayo, tanaasulna laga waayo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof iska hawada uun iskaga riyoonaya. Laakiin riyadiisa wuxuu uu rumayn karaa, hamigiisa iyo hadafkiisana uu gaadhi karaa waa maxay? Waa marka laga helo zamir, taxamul iyo dulqaad. Marka labadaa laga helo. Waxaynu wada ogsoonnahay Somaliland waxay ku soo caalamashay nabad bay ku soo caalamashay. Maanta nabadda waxaa keliya aynu haysannaa innagoo maanta aynu arag ognahay caqabadaha faraha badan lee dalkeena ku xeeran, ay ka mid yihiin abaaraha, sixir bararka, maxay ahayd toy shaqo la'aanta, maxay tahay ilaa wixii yani aynan soo koobi karaynin. Maanta inaynu maanta aynu dib ugu noqonno halkii 91-kii, waxaynu ognahay waxa inaga lumay hal qarni wax ku dhow dhow baa inaga lumay. Waxaynu ognahay caalamka ee dadkii inaga hooseeyey 1960-kii, sida China iyo kuwo kaloo caalamka ka mid ah, inay maanta yihiin oo ay hiigsanayaan quwadda koowaad ee adduunka iyo dhaqaalaha koowaad ee adduunka. Shalayna inagaa u doodaynay, dadka qaarkood inagaa sakada siinaynay. Sidaa maxay ku noqotay? Hooyo Soomaaliyeed may dhalin miyaa hogaamiye wanaagsan oo dadkan hadafkooda iyo riyadooda u rumeeyo gaadhsiiya? Hooyo Soomaaliyeed may dhalin miyaa? Soomaalidu meeday dadkii caqliga lahaan jirtay? Meeday caqligii? Mee garashadii? Meeday? Ma hunguri iyo qabyaalad baynu curyaamiyaynu hor taagannahay? Ma fadhiid fadhiid bay naga dhigtay qabyaaladii? Dhalinyarta waxaan leeyahay, dhalinyaroy, quwaddiinu 75% baa ka tihiin waddanka. Haddayda waxaa la yidhi cidina uma maqna, ceelna uma qodna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Nin walibana sacabadiisu biyo kaga dhergaa. Haddaydaan wax qabsan, cidi wax idin qaban mayso. Nimaan hadlin hooyadiina qalisay, nimaan hadlin hooyadiina qadisay. Waxaan leeyahay caalamka Nin baan maalin maalmaha ka mida waxaan kula sheekaystay Turkiga anoo jooga. Wuxuu iiga sheekeeyey 20 sano ka hor Istanbul siday ahaan jirtay. Waxay ahayd, buu yidhi, meesha ugu xashiishka badan uguna urta qadmuun ee bulaacadaha ugu badan ay ka jiraan. Caasimadda adduunkana waxay ka gashay caasimadda koowaad ee ugu xashiishka badan. Waa 20 sano ka hor buu. Waa intii Ilaahay ninkan aan ugu soo diray, ninkan Erdogan la yidhaahdo. Ninkaasaa Ilaahay u soo diray. Qoom markuu doonaya Ilaahay inuu barwaaqiyo, horumar gaadhsiiyo o wanaajiyo, hogaamiyo wanaagsan buu u keenaa. Sidaa imanka Chiniiska oo kale, Chinaha way ogtihiin, laba nin oo wanaagsan baa Ilaahay u keeno, halkaa gaadhsiiyey. Waxaan idin leeyahay, maanta aynu qabyaaladda intaynu iska dhigno, aynu nidhaahno waryaa wax qaban kara, waaryaa daacada, oo aynu qabyaaladda iska laabno oo caalamka wax la qaybsanno. Caalamka sidaynu wada ognahay, bal hadda u fiirsada, caalamku maanta waxay marayaan dayixii bar horay tageen. Intay inagu qabyaaladda ku meeraysanaynay, dayaxay dul tageen oo maanta ka sheekaysanayaan oo sharaab ku cabayaan. Way ka gudbeen dayixiioo qorraxdii bay u sahan tegeen. Qorraxdii waa la socotaan caalamka wararka ka dhacaya maanta. Maanta inagu halkaynu taagannahay, reer hebel iyo reer hebel baynu taagannahay. Maxay tiri dawacadii? Waxay tiri, walle reer aan ogahay ma guuro. Dawacadii reerka yeelaa ka cuntay. Walle haddaynaan qabyaalad ka bixin oo aynaan isu fakerin oo aynaan isu tashan oo aynaan dhinac isu u wada jeedsan, wallahi inaynaan halkaa ka dhaqaaqaynin. Qoomna Ilaahay ma duleeyo ilaa ayagoo isduleeyaan. Waxaan u dardaarmayaa, aan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, maalmahan waxaa la sheegayaa in siyaasaddu dhinaca yaro kacsan tahay. Waxaan leeyahay, waxa wax walba aynu ku gaadhaynaa, xalkuna uu noqonayaa wada hadal iyo miiska dushiisa iyo in la isxalacunsiiyo ayaa wax lagu gaadhaya. Uma baahnin maanta barakac, qaxoonti, mudaharaad, siidhi, waxyaabahaas oo dhan uma baahnin maanta. Waxaynu u baahan nahay maanta xal baynu u baahan nahay, nolol baynu u baahan nahay, nolol baynu u baahan nahay. Danyarteennii waxay danyar caalam iminkaa way waddankeenna waa ogtihiin, laba dabaqadood buu noqday, waa dabaqad sare iyo dabaqad hoose oo dhulka jiitamaysa oo wax allaala waxaa maarata kabaha lala dulmaray weeyaan. Tii dhexe xitaa meeshay ka baxday. Waar waxa weeyaan, maanta xaaladda inagoo ku sugan mid dambe ma qaadi karno. Qofkii soo uu og yahay wixii soo maray, wuu og yahay, dadkani way ogyihiin wixii soo maray, qaxoontigii iyo barakicii iyo dhibaatadii. Maanta Etoobiya loo qaxi jiray berigii hore loo qaxo, Ilaahay inagu caawiyey. Maanta iyadii baaba is cunaysa. Xaggan waad arkaysaan, Kenya iyo dhulka waxaa ka soconaya Al-Shabaab baa haysata. Xagga idin u qaxi, dhinac walba balaafta, xagga bad ba idinkaga xeeran. Waan waxaan idin leeyahay, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Nabad baynu weelkeenna, wax kale kuma jiraan. Weelkeenna, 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 weelkeenna nabad baa ku jirta, nabad baa ku jirta, nabad baa naas la nuga leh. Qofka xil doonaya si miyir qabta, si maxay ahayd to kalsooniyi ku jirto, si sabir leh ha ku raadiyo. Yuu ku raadinin qabyaalad, ama kursiga ku fadhiya ha ahaato, ama kuwan mucaaridka ee doonaya ha ahaato u ordaye. Waxaan leeyahay, haddaan la kala roonaanin rooma do'o. Somalilandna waxay halkaa ku soo gaadhay isu tanaasul iyo wada hadal. Kaasaynu Ilaahay subxaan Ilaahay inooga rajaynaya. Waxaan ku gabagabaynayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa jira dhega laydh u daloola iyo dhega laab u daloola. Dhegaha laydha u daloola waa kuwa xaqa iyo naseexada iyo wanaagga iyo talada teeda fiican marka lala taliyo aan qaadanin, ee tooduun ay u caddahay ee ayaguun isla quman. Ha, waa kaa, waa dhegahaas. Kuwa laabta u daloolaana waa kuwa nasteex iyo waanada iyo xaqa qaata ee marka loo sheego talada yidhahda, "Wallaahi waa caynkaa." Waxaan idin leeyahay, ee Ilaahay yidhi, "Wataciyahaa udunun waaciya," dhegihii Ilaahay waaniyey ayuunbaa waansan. Waxaan idin leeyahay, waan u soo jeedinayaa mucaarid iyo muxaafidba, danteennu waxay ku jirtaa nabadgelyada. Wax kaloo maanta aynu haysanaa ma jirto. Ninkii taa diida, maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Karis xun ayaduna kula, karis xun ayaduna kula. Ninka maanta dhibaato halkaa ka ridaa, wallahi inaanu kursi helayn oo bilaahi helayn.